Waxaa garoonka Lanceloti ee degmada Xamar Jajab lagu soo xiray tartankii bishii barakeysneed ee Ramadaan ee halkaasi ka soconayey, waxaana finalka iskugu yimaaday V Roma iyo FC Bakayo oo ayagana dhankii waa beri ka tirsan. Ciyaarta ee qaybta koowaad waxay ku soo idlaatay gooli waxba. Markii dib laiskugu soo laabtay, isbedelo kala duwan ayay labada macalin ee sameeyeen, walow ciyaartan wakhtigii loogu talagalay ee ku soo idlaatay 3 gool iyo gool ee guusha ee ku raacday V Roma oo halkaasi dabaaldeg ku soo bandhigtay, waxaana sidaasi koobka V Roma ee kaga qaadeen team FC Kabayo tiimka la yiraahdo. Waxaana ka soo qayb galay madax kala duwan. Gudoomiyaha kubadda cagta ee degmada Waaberi ayaa halkaasi hadal kaga jeeday iyo sidoo kaleet ujeedka koobkan loo soo agaasimay.
Waxaan ammaan ballaaran u jeedinayaa labada koox ee fiinaalka timid, midda lagu guuleystay, midda guulaysataba. Labadooda way guulaysteen, waxay soo bandhigeen cayaar wanaagsan oo la daawan karo. Tartankan waxaa ka qayb galaysay 16 koox oo Serie B ah iyo 16 koox oo Serie A ah. Maadaama uu Ilaahay intaan noogu soo dhameeyo, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Teeda kalena waxaa tartanka si qaasa ama si ugu mahad celinaynaa laacibkeena Xuseen oo ahaa lambar 10-ka degmada Waaberi. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rajaynaynaa inaan tartamo badan aan sii qaban doono, insha.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadashay Asaaro Maxamuud Cumar, gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab.
Waxaa cayaartan aad u qiimaha badan maanta aan ku soo gabagabeynaynaa cayaar Ramadaankii ka socotay barxaddan weyn ee Ansaloti. Cayaarta hore ayay u dhacday, marka waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta gabagabadeeda inay tahay waa lagu kala guulaystay mana lagu kala guulsanaysan. Guusha waxaa iska leh inta cayaarta oo dhan. Waxaan leenahay ku soo dhawaaw, ku soo dhawaaw guddoomiye, cayaarta maanta meesha ka dhacday insha Allah.
Roma Abuukar Maxamed oo ah gudoomiye waaxeedka 1-da Mey ayaa ayadan hadal kooban halkaasi ciyaartooyda oo dardaaran halkaasi kaga soo jeedisay.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah annagoo nahay waaye waaxda 1-da Mey, cayaalka oo inta ku tartameen bisha Ramadaan ilaa halaa soo socda barnaamijkaanayti oo maanta gabagaba noo taagan yahay. Waxaan ugu hambalyeynaa cayaalka Ansaloti, cayaalka kaloo dheelayan, gruubka kaloo dheelaayeen. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay taabageliyaha tartankan oo in muddaha halkaasi ka soconayay, kaas oo inta fara badan taabagelinta asaga uu qeyb oo ka ahaa, waana madaxa marketingka Garadoon Maxamed ayaa asagana sidoo kaleeto halkaasi ka hadlay.
GoTurkan Stadium waxay ka shaqeysaa duulimaadyada, safarada, waxbarashada iyo caafimaadka. Marka barnaamijkan iyadaa soo qabanqaabisay oo waxay ugu talagashay isdhexgalka bulshada. GoTurkana waa saaxiibka bulshada oo saaxiib bulshada ka timid, bulshadana u timid. Marka waxaa salaan idinkaga siiyaa guddoomiyaha GoTurka Stadi.
Ugu dambeyntii waxaa khudbadda soo gunaanuday gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, Guhaad Sheekh Xasan.
Runtii waxaa farxad weyn ah in tartankii Ramadaanka maanta lagu soo gebagabeeyo barxadda Ansaloti oo kooxo kala duwan ay ku ciyaarayeen. Kooxdii guulaysata waxaan leeyahay hambalyo, kooxdii laga guulaystana waa guulaystay laftirkeeda, hambalyo aan leeyahay, maadaama kooxo tiro badan ay ka soo guulaysteen. Waxaan rajaynaynaa in tartamadii isboortiga ee caadiga ahaa ee hakadka galay COVID-19 dartiis in dib ay u bilaaban doonaan insha Allahu tacaala. Ka Xamarjajab ahaana diyaargarow aan ugu jirnaa inaan tartamadii nooleen insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa in fuustalkii iyo barxadihiiba ay ka bilaaban doonto tartamo kala duwan, noocyo kala duwan leh, ayadoo iskaashi lala samayn doono degmooyinka deriska ah sida Waaberi iyo Xamarweyne, maadaama ay baha isboorti meelahaas ay wada degan yihiin. Waxaan rajaynaynaa tartamo qurux badan in la heli doono, ciyaartooydana meelahay ku soo bandhigaan xirfadooda iyo talentigooda ay heli doonaan.
Ugu dambeyntii koobkii in muddo ay halkaasi ka soconaya ayaa waxaa loo caleemo saaray Team V Roma, halka ay kaga guulaysteen FC Team Kabayo oo halkaasi ay ku garaaceen 3 gool iyo gool. Tartankan waxaa taabagelinta waana Goo Turka oo idin haysa adeegyada viisaha, waxbarashada, caafimaadka iyo dalxiiska. Xuseen Maxamed Tadaafo, Astaan Sports, garoonka Lanceloti.